Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa si rasmi ah isku shaandhayn waxa ugu sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, iyadoona liiska uu lagu soo daray golo wasiiro oo cusub. Maxamed Saal Cumar Gacmo Dheere oo inooga soo warrama magaalada Kismaayo ayaa warbixintan soo socota inoo soo diray.
Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa isku shaandhayn ku sameeyey qaybo ka tirsan golihiisa wasiirada, iyadoona liiska lagu soo daray wasiirro cusub. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa si kooban warbaahinta oo la wadaagay warqadda liiska golaha wasiirada ee ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan.
Markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, wuxuu isku beddelayaa kuna magacaabayaa xubno ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland. Kow, Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta. Mudane Aadan Ibraahim Ow Xirsi, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Injineer Ismaaciil Axmed Garas, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta. Mudane Cismaan Xuseen Fayruus, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Mudane Cabdinuur Cali Aadan, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Doctor Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka caafimaadka. Injineer Cabdi Xuseen Maxamed, wasiirka warfaafinta, tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta. Mudane Caydiid Suleymaan Xaashi, wasiirka deegaanka iyo dalxiiska. Mudane Cumar Maxamed Cabdi, wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka. Mudane Maxamed Xasan Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, wasiirka macdanta, tamarta iyo biyaha. Waxaa jiri doona qeyb kale oo xubnaha golaha wasiirada, wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno oo ayagana soo socdo. Dikreetadani waxay dhaqan gelaysaa markuu saxiixa madaxweynaha, wuuna saxiixay maanta oo 4-tii bishii Luulyo 2018. Waa bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhan kastaba ha noqotee, wasiirada aan soo gelin isku shaandhayntan la sameeyey ee xilkooda sida tooska looga qaaday ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Nuur Buulle Dhaay, oo horay u ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa. Sidoo kaleeto, wasiirkii wasaaradda caafimaadka, Cali Nuur Cali, ayaa asagana xilkiisii si toosa looga qaaday. Shukri Wayrax Kaariya ayaa asagana horay wuxuu u ahaa wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta, mana uu soo gelin isku shaandhayntan iminka la sameeyey. Cabdiwaaxid Axmed Yare wuxuu ahaa wasiirkii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, kamana mid noqonin mas-uuliyiintan cusub ee soo gashay isku shaandhaynta. Ugu dambayn, Fariid Jaamac Sulaymaan wuxuu ahaa wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wuxuuna la mid noqday wasiirada nasiibkoodu uunsa saacidin. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.